Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan hadda wakhtigan u qabanay saxaafadda inaan ka warbixinno oo xisbiyada mucaaradka uga warbixinno oo bulshada u sheegno kulankii wadahadalka la sugayey labada xisbi mucaarad iyo xukuumadda iyo xisbigeeda, inaanu u sheegno wixii aanu kala kulannay iyo waxaanu kala nimi. Waxaa 7dii caawa ballan madaxtooyada lagu qabtay oo labada xisbi mucaarad ka qayb galeen, laba xubnood iyo laba xubnood na lagu wargeliyey ballantii hore noogu xidhnayd ee ahayd 18-ka May dabadeed aan kulanno. Laba xubnood oo Waddani ka socda oo ahaa aniga iyo musharax madaxweynaha Amiin Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, afartaa xubnood baanu ku tagnay. Markii wadahadalkii furmay, annagu ajandihii aanu ula tagnay waxay ahaayeen in arrintii doorashada ee laysku maandhaafsanaa uu madaxweynuhu ka daayo carqaladda. Kow, komishinka oo ahaa waxa weeye hay-addii u dhexaysay xisbiyada, hay-addii doorashada, hay-addii madax bannaanayd ee loogu talagalay inay doorasho qabtaan, dalka ka qabtaan, oo aanu arkaynay inay faragelin ku sameeyeen, una sheegnay inaanu aragno tallaabooyinka uu qaaday oo dham inay faragelin yihiin, inuu ka daayo madaxweynuhu, loona ogolaado shaqadooda inay qabtaan, lana soo dhammaystiro xubnaha kale ka dhiman. Marka labaad, xilligii doorashada oo 13-ka Novembar ay tahay doorashadii madaxweynuhu, in madaxweynuhu qorshihii doorashada ee la qaban lahaa iyo timetablekii laysla waafaqo, saddexda xisbi iyo madaxweynaha iyo komishinku isla qorsheeyaan, la isla saxeexo oo ay noqoto mid cad oo yani aan kama hufto ah oo yani la isla garto oo aan mugdi iyo werware ku jirin. Taana waxaa ka muuqatay inay mugdi geliyeen oo aanu madaxweynuhu kaga sugnayn, war cad naga siin. Waa midka saddexaad ee odhanaya waxa weeye diiwaangelintii iyaduna oo bilaabmi lahayd 20-kii bisha oo komishinkii carqaladanu soo dhex gashay, in iyadana shaqadeedii la bilaabo. Markaan soo ururiyo qodobadii aan ula tagnay, dhammaantood waxba kagamaanaan heshiin, waxba iskagamaanaan afgaran, waa la isla mari waayey. Waxaananu ku kala nimi annagoon halkaa isla dhaafin. Noomay muuqan wax yani horumar ahoo isumaatin dambe uu dhalinayana nooma muuqan. Iminka waxaanu isla gaadhnayna ma jirto. Waa mahadsantii.